Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda kale ay la ciyaareysa ee Tranmere Rovers. Dabcan kooxda kubadda cagta United oo kulan keligeed ciyaartay, kulan tababar oo kale ahaa, kulan kooxda kubadda cagta United maalin qurux badan ay qaadatay marka laga hadlayo nusdarsan ama lix gool, marka iyagu lix xidig oo kala duwan ay ka heleen oo Maguire shabaq uu soo taabtay, Lingard ku daro, xitaa Jones uusan shabaqaasi isagu ka nabadgelin. Maanta Dalot haba sheegay, Lingardkii sanad uusan dhalin xitaa isagu soo taabtay, Anthony Martial oo isagu weeryahankii ahaa isaguna u gaaray. Dabcan kooxda kubadda cagta Manchester United kulan iyadu faa'iido badan markaasi ay ka heshay kulanka marka laga hadlayo xidigo badan oo keyd ay u ciyaareen kulanku, wax badan ay sameysay, dabcan xidigo badan ayna siisay. Laakiin haddana kooxda kubadda cagta Man United waxaan dhihi karanaa kulan ay wax walba ku dhisi karto in hadda ay uu yahay kulankan. Dabcan kooxda kubadda cagta Manchester United markaad rabtid inaad ka sheekeysid, waxaa muhiim inaad eegtid shaxda ay kusoo galeen. Dabcan shaxda United ay kusoo gasho waxay saddex difaac dhexe ah, macnaha saddex xidigoo difaaca inay ciyaarayeen, shan xidigoo qadka dhexa iyo labo weerar, macnaha way tahay 3-5-2 amaba 3-4-1-2, oo iyadoo ah qadka dhexe in xidiga zaa-id ay helaan, gaar ahaan xidigaha garbaha ee Dalot iyo weliba Shaw ay noqdaan laba xidig oo iyagoo awoodoodu ay tahay in weerarka ay saacidaan halkii shaqadooda inta badan ay difaacasho noqon lahayd. Sergio Romero ayaa lagu soo bilaabay bedelkiisa David De Gea maanta isagoo ciyaarayay. Saddexda xidiga difaacyada dhexe waxay ahaayeen xidigaha lagu kala magacaabo Jones, Lindelof iyo Harry Maguire qeybtii hore, inkastoo bedelada ay jireen haddana. Imaa labada xidig ee garbaha waxay ahaayeen kuwa la sinaa xidigaha qadka dhexe, islamarkaana door weeraro oo cajiiba iyagu lahaa, islamarkaana Dalot oo isagu aad ka dareemaysa ciyaartii uu qadimay qiimeyntiisa uu ka helay tobankiiba 7.5, si lamida Luke Shaw oo isaguna xitaa markii la bedelay isagu helay 7.5. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United garbaha marka labadaas xidig waxay ahayn doorkoodu weerar zaaid inay siiyaan weerar kooxda kubadda cagta Yasin Xumar. Imaa Andreas Pereira iyo weliba Nemanja Matic waxay ahayn labada xidiga kubadda joojinayay. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United xidigeeda weerarka ee kubadda abuuraha Jesse Lingard, weeryahanada gadaashooda Anthony Martial iyo weliba xidiga kale Greenwood ayaa ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee iyadu Tranmere iyadu waxay ku ciyaareysay 4-4-1-1, macnaha 4-4-2-2, 4-4-2. Dabcan kooxda kubadda cagta Manchester United marka laga hadlayo bilowgii ugu horeysay kooxda kubadda cagta United shaqo adag ayay qabatay. Marka laga hadlayo daqiiqadii ugu horeysay, waqti dheer kuma qaaday United in ciyaarta ay guda gasho, waana waxa ugu muhiimsanaa kulankan natiijada weyn ka soo saaray. Marka ugu horeysa makaasib kala duwan ayay kulankan ka heshaa, waxyaabo badan oo faa'iido leh marka laga hadlayo awoodda jiraaneed ee kulanka ay kusoo galeen iyo weliba sida rooxdooda ay u sareysa. Dabcan kulamada sidan oo kale ah markaa ciyaareysid waxaa muhiima adigu inaad maaragtay aada muujisid awood sare, islamarkaana si kastoo kooxda uga awood badan tahay, kooxda aada la ciyaareysid maaha koox iyadu dooneysa in keliya ay adkaato. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay marka ugu horeysa tayo badan ma laha kooxda, laakiin haddana kooxdu waxay leedahay roox iyo inay rabto in markaasi ay adkaato. Sidaas daraaddeed way kugu dhibtoonaysaa haddii aad marka ciyaarta ka dhigtid mid awoodda sare ee awoodda jir ahaaneed, maxaa yeele way ka awood badinayaan kubadaha hawada iyo waxyaaba sidaas. Laakiin United waxay iyadu aaday dhinaca iyagu aysan lahayn, wayna ka faa'iidaysteen. Sidaas daraaddeed waxaan aragnay bilowgii hore kooxda kubadda cagta Manchester United oo kubadda dhulka u dhigtay, kubadda dhisaysay cadaadis la'aan, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee iyadu Tranmere oo iyo tobanka xidigba kubadda gadaashoodu ahaa, islamarkaana si dhib la'aan ay u cadaadinayeen, mana jirin xitaa in ay imaanayeen, islamarkaana isku dayeen kubadda joojin mandiqada kubad joojinta. Xidigaha Matic iyo weliba Pereira ayaanu arkaynay si dhib la'aan kubaddu inay ku helayeen, ay dhisayeen, islamarkaana weeryahanada gaarsiinayeen. Jesse Lingard xitaa xidigaha afka hore markaanu ka hadlayno, waxaad dareemi karaysaan in ball positionka oo maanta kooxda kubadda cagta Manchester United marka la fiiriyo iyadu in ay gaarsiiso 72%, nocumaa xitaa difaacashada ay difaacanayeen ma ahayn sidii la rabay. Dabcan marka laga hadlayo qaybtii hore, yani ciyaar runtii la dhihi karo waxay ahayd mid kamid ah ciyaar soo dhamaatay. Waxaad arkeysaa Manchester United in qeybtii hore kubadda ay kusoo dar 12 fursadood, 12 fursadood shan gool ay ka dhaliyeen. Macnaha waxay tahay in shaqo adag ay qabtay United. Sidoo kale fursadihii ay dhaliyeen waxay ahaayeen shanta gool ay ku tuureen gool hayaa, shantooduba gool bay ahaayeen. Waxyaabahaas oo idil waxay ahayn kooxda kubadda cagta Manchester United waxyaabo u faa'iidi lahaa kulankan. United kulankan qaabka ay kusoo gashay iyo weliba sida iyadu markaas ugu dadaashay waxay ahayd in fursad kasta ay helaan ay ka faa'iideysanayeen. Ma ahayn kulamo badan oo fursado ay lumiyeen oo taabasho ziyaada iyo weliba waxyaaba sidaas ay ku mashquulsanayeen. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd arrinta Harry Maguire oo isagu ahaa xidigaasi kubaddii ugu horreeyey markaasi mid kaga faa'iideeyay kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale gool ahaa mid qurux badan, isla markaana uu ka suuray meel 25 mitir u jirta goosha, isla markaana goosha banaankeeda ay ahayd, taasoo markaa kutusinaysa xidiga tayada cajiibka uu leeyahay.
Iyo weliba in meeshaasi uu kubad kasoo jido ilaa iyo bokiska afka ula yimaado heerka difaaca kooxda kubadda cagta Tranmere. Dabcan islama bardhigi karno kooxda kubadda cagta Manchester United oo koox weyn, isla markaana Premier League ka joogta, iyo weliba koox heerka saddexaad ee Serie C-da iyadoo League One-ka markaasi ka ciyaareysa. Waxay tahay mid aan cadaalad ahayn laisu bandhigi karo, lakiin haddana kooxda kubadda cagta Manchester United waxay tahay mid habeen qurux badan iyadoo soo bandhigtay. Way ka faa'iideysatay qaabkay u ciyaarayeen iyo weliba fursadoodu xidigaha weerarka. Waxaanu arkaynay xidigaha garbaha marka laga hadlayo Dalot iyo weliba Shaw in masaaxo dheeraada garoonka ay furayeen, isla markaana waasicinayeen amaba ay ballaarinayeen, taasoo xidigaha qadka dhexe u sahashay in markaasi ay weerarka awood dheeraada siiyaan. Sidoo kale kubad joojinta mar waliba waxaanu arkaynay si fudud in kubadda ay ku helayso Manchester United, taasoo qeybtii hore aan la sheegi karin wax halisa oo kooxda kubadda cagta ee Tranmere iyadoo ay isku dayda xitaa marka la fiiriyo inay sameyso, xitaa marka laga hadlayo qeybtii dambe, xitaa marka la fiirisid, laakiin haddana isku dayada badan maysan jirin oo kooxdaas ay sameysay. United markaan rabnaan ka sheekeyno, waxay ahayd in fursadaha marka la fiiriyo siday uga faa'iideysteen iyo weliba xidiga Harry Maguire marka uu dhaliyay kadib goolasha ay noqdeen kuwo markaasi si fudud ku yimid. Sidoo kale xidiga Lingard isagu inuu dhaliyo waxay ahayd mid kamid a waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Ma aha wax iska yimid oo kale, sababtoo ah goolku waa sax in isagu difaacashada ay daciif uga ahaayeen, laakiin nafsi ahaan kooxda kubadda cagta Manchester United way anfacaysaa guushan. Sababto waxay u anfacaysaa, marka ugu horeysa kooxda United duruuf adag ayay ku jirtaa. Kulamada sidan oo kalena waad u baahan tahay marka adiga duruufo aad ku jirtid, waxay ka caawinaysaa in meel dheer aad gaartay, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Manchester United waxay u baahnayd guul sidan lamid a in shan gool qeybta hore ay dhaliyaan, qeybta dambena gool kale ay ku daraan oo Greenwood isagu uu dhalinayo. United marka laga hadlayo guud ahaan ciyaartan, waxyaabaha kale ee muhiimka ah waxay tahay in xidigo kala duwan iyagu ay u dhaliyaan, macnaha Harry Maguire shabaq inuu booqdo oo goolkii ugu horreeyay isagu u dhaliyo, sidoo kale xidiga Jones isagu dhalinayo, sidoo kale ninka la yidhaahdo Lingard oo isagu sanad ka badan isagoo aan gool dhalin isla markaana gool uu dhalinayo, Martial oo kalsoonida dib u helayo gool uu dhalinayo. Noocuma waa sax, laakiin waa ka hadlay, waxaan ku yidhi kooxdan waxay tahay mid isku dabaqa maaha, isku awood maaha, laakiin haddana waxaan dhihi karaynaa kooxda kubadda cagta Manchester United guul ay u qalantay ay gaartay, guul xasuuq ahayd, guul nusdarsan ahayd. Marka ciyaartu waxay ahayd mid kooxda kubadda cagta Man United dhan kasta ay ka fiicneed marka laga hadlayo cadaadiskeedu, sida kubadda ay usoo ceshanayeen marka ay kubadda lumiyaan. Waxyaabahaas oo idil waxay ahayd waxyaabo maslaxada kooxda kubadda cagta ee United ah. Sidoo kale midda aan rabnaan ka hadla waxay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United rikoorada cajiibka ay ka sameysay kulankan waxay ahayd mid ay dadaashay. Macnaha Harry Maguire waxaa la tilmaamaya isagu afar gool inuu dhalinayo, afarta goolna isagu waxaa la tilmaamaya waayihiisa in kubadda mandiqada banaankeeda isagu ka dhalinayo. Sidoo kale tartamada kala duwan, haddii ay noqon lahayd koobka FA Cup-ka, sidoo kale koobka horyaalka wadankaasi iyo weliba koobka koob kala duwan Europa League uu ku jiro. Dabcan Sheffield markii uu joogo xataa waxaa laga hadlayaa markii uu joogo kooxda kubadda cagta Leicester, macnaha waayihiisa afar gool ayuu mandiqada banaankeeda isagoo ka dhalin, laakiin maantana wuxuu absolutely mid cajiiba banaanka uu ka togtay. Harry Maguire marka laga tago Manchester United waxaa la tilmaamayaa in iyadu qeybta hore 5 gool iyo waxba iyadu ciyaarta ay gaarsiiso, macnaha 5 gool iyo waxba ay qeybta hore ciyaarta ku hogaaminaysay. Macnaha waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo bishii Febraayo 2001-gii, markaasna Arsenal inta qabsadeen 6 gool iyo gool ay ku dubtay, qeybtii hore 5-0 lagu marsiiyey. Solskjaerka maanta macalinka ayaa la tilmaamayaa isagoo kulankaas gool inuu ka dhaliyey, goolkaas uu ka dhaliyana wuxuu ahaa qeybtii hore. Marka isagu Man United qeybtii hore 5 iyo waxba ayaa markaas ay ku hogaaminayso. Waxyaabahaas idil waxay ahaayeen waxyaaba makaasiba kooxda kubadda cagta Manchester United ay ka kasbatay, isla markaa rikoorada kulankan waxay noqonaysaa markii ugu horreysay baa lagu leeyahay qeybtii hore afar gool ay dhaliyaan Manchester United, isla markaa tan iyo bishii December 2016-kii markaasoo Leicester ay ka dhaliyeen. Isla markaana waxaa la tilmaamayaa in United marka waxyaabo badan ayay sameynaysaa, isla markaa rikooro badan ayaa laga helay kulankan, muhiim ayayna u ahayd inay adkaato. Dabcan way dhihi karaysaa kooxda kubadda cagta United way awood badnayd, laakiin ma qarin kareyno inay dadaashay, waayo guusha waxay u baahan tahay inaad dadaasho. United maanta meel kasta way ka ficnayd, United way dadaashay, United isku dayo ay samaysay. Qaybtii dambe xidigo badan ayaa u nastay, Harry Maguire waa la bedelay, Anthony Martial waa la bedelay, Matic waa la bedelay. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabo muhiim u ahaa kulankan oo kale inay dhacaan ayay ahayd, xidigo kala duwan ay gool u dhaliyaan. Sidoo kale kalsooni ayuu helaya xidiga Lingard. Laga yaabay marka United waxay haystaa fursad ay ku dhisayso, weli uu fursad u haystaa United, kaalin shanaad bay ku jirtaa. Haddii xidiga xataa mar hore loo keeni lahaa, hadda weli way ka gaaraano weli waqtiyadii adkaa markaasi xidiga Bruno oo kale haddii ay helaan waqti fiican, way waqti ay wax qaban karaan ayay joogaan. Meel dheer United ma jirto. United waxay haystaa fursad, United waxay joogtaa waqti hadda kaalin shanaad ay ku jirto, tartamadii kala duwan way ka qayb galaysaa. Semifinal City laba gool kaliya ka xigta inay kasoo laabtaan lugta labaad. Waxyaabahaas oo idil waxay yihiin waxyaabo kulankan muhiim u ahaan doono, isla markaana Man United kulankan ay u noqon karo mid ay ku dhisi karto, isla markaana ay ka bilaabi karto, sababtoo kalsoonida way soo noqonaysaa. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United silsilo guuldarro ay ku dhaceen.
Kadib kalsoonida weliba ma aha guul hal gool, laba gool maaha, guul lix gool nusdarsana, macnaha kalsoonida ayay soo celinaysaa. Kooxdu waxay dareemaysaa weeryahanku marka uu gool dhalinayo in uu kalsooni leeyahay, in wax un uu samayn karo, in maaragtay bandhig uu leeyahay. Waxyaabahaas oo idil waxay ahaayeen makaasibta ama waxyaabaha laga faa'iiday. Fadlan insha Allah kulanka Liverpool ayaanu isu imaan doonaa, kadibna naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo kulamada kale. Salaam.